Xasan Sheikh waxa weeye Jubbaland iyo Puntland intuu la fadhiisan lahaa waxaa uga muhiimsan argixisada inuu la heshiiyo. Xasan, saa ogtihi, heshiis hoosuu la galay argixisada 6 bilood ka hor. Taas horena waa u sheegay, haddana waa ogaan doonteen maalina maanta ahayn. Sababaha Mahad Salaad loo keenay baan meeshan ahaa oo Mahad Salaad baa dealerka ahaa meeshan ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Arrimo badan ilaa qarqarina Villa Soomaaliya banaanka usoo baxay, codod sirna waa dhegeysan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuud sababta u diidan yahay Puntland iyo Jubbaland in uu la fadhiisto oo miiska wadahadalka la soo fadhiisto, qorshahaas oo ku xiran arrin qof kasta oo reer Puntland ama reer Jubbaland daawo doono arrintan, codkan si fiican u dhegeysan doono, wuxuu dareemaya Xasan Sheekh Maxamuud marnaba inuu raalli ka ahayn Puntland iyo Jubbaland oo lugooda kusii taagmo oo nabad kusii noolaadaan. Waana qorshe ee Damal Jadiid ee degeen nimankan Hiraab ay aaminsan yihiin, maadaama intay la fadhiisan lahayn Puntland iyo Jubbaland. Codadka aad soo dhegeysato si fiicana u faahfaahin oo u dhegeysan doontaan, kaasoo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kaga fududahay inuu nimankan khawaarijta la fadhiistaa kaga fudud intuu Puntland iyo Jubbaland oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagan ee maamul goboleed ay yihiin ayuu diidan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Codadkan ayaa maanta fashilinayo, si fiican u dhegeyso.
Uu ka hadlay Soomaaliya weli madaxweynaha ugu yeeranaa mandate buu, laakiin saddex qodob baan u kala saarnaa anigu intii ugu muhiimsan geystay. Mid waa arrintan Puntland iyo Jubbaland yiri waa la hadlanayo xagga waxa weeye, taas waa iyo midda labaad oo arrintan Sool iyo siduu uga hadlay, iyo arrintan saddexaad oo ah oo arrimahan argagixisada iyo waxaas. Horta waxa weeye gaar ahaan Daacish iyo hawshii gobolka Bari iyo arrimahaasi Puntland inuu ka hadlay. Laakiin intaana saddexda qodob ka hadlin, waxaan rabaa inaan wax yar soo koobo. Horta Xasan Sheikh waa madaxweynihii Soomaaliya, waa sax, laakiin waa kuma weye Xasan? Anigu maanta to hadda waa 20-kii Sebtembar weeye. Waxaa Facebook waxaynu markaa post ku qodhid wuxuu kusinaya reminder, marka qaar ku xasuusinaya 2012-kii 20-kii September, 9 beri joogay xilka. Markaas postan ka qoray baa maanta waxa weeye Facebook. Aqoon hore ma lahayn. Labada kun iyo waxaa manaya 12-kii bishii 10-kii September baa la doortay. Aqoon hore ma lahayn, laakiin in 7 days baa taariikhdiisa wuxuu yahay anigu kusoo arooriyey. From that day ilaa laga bilaabanaya maanta la joogo Xasan Sheikh wuxuu yahay iyo tilaabo kasta oo hadal kasta uu dhahay iyo ficil kasta uu sameynaya waa la socdaa. Xasan horta waxa weeye taariikhdiisa hore waad ogtihi wuxuu yahay, waa nin iska wuxuu ahaa dee iska jamhad u ahaay oo maaragtay hogaamiye kooxyadii gobolka Banaadir la soo shaqeeyey. Waxa weeye dagaaladii 3 bilood ka soo qayb qaatay oo beelaha Habargadir iyo Abgaal u dhexeeyey. Saasay tahana waxa weye horta nin smart ma aha. Xaqiiqada marka laga hadlo, calaf baa ugolay meeshan waxa weye inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Mud gelinayo qofka mud gelinayo. Okay, damaadsantayn adan. Horta Xasan qabyaaladista lama dhigi karo, waa ciilqaba la yahay. Ciilqabo waa qof kasii hooseeya qofka qabyaaladaystaha, oo waxa weeye markaad bini-aadanka aad waxa weeye aad jalas ka noqoto ama xanuun kugu dhaco, dadka qaarkiis inaad nacdid ama nacayb kugu galo, waa ciilqaba la yahay qofkaas oo kale. Xasan waxa weeye magaca Daarood waxa weeye inuu necab yahay waa ognaa, taas weligeedaa la ogaa. Laakiin waxa weeye xataa yacni ma oran karno waa qabyaaladayst, waayo qabyaaladaysta hadduu yahay beesha Hawiye uu kasoo jeeday waxban qaban, Hiraabnimo wax uguma qaban. Waxa weeye xataa Abgaali beesha uu kasoo jeeday laba reer u kala gooyay, waxa ogtihiin meesha uu mariyay waa la socota. Intaas taasaan kaga gudbiyaa waxa uu yahay. Arrintan Jubbaland iyo Puntland uu ka hadlayo horta waa iska afgabaatiyo, mar walba wuu yidhahdaa hadlanayo, waa u teganaya, waa la fadhiisana, waa u baahannahay inuu wax ka qabanayo u malaynmayo. Waayo Xasan Sheikh waxa weeye Jubbaland iyo Puntland intuu la fadhiisan lahaa waxaa uga muhiimsan argixisada inuu la heshiiyo. Xasan, saa ogtihi, heshiis hoosuu la galay argixisada 6 bilood ka hor. Taas horena waa u sheegay, haddana waa ogaan doonteen maalina maanta ahayn. Sababaha Mahad Salaad loo keenay baan meeshan ahaa oo Mahad Salaad baa dealerka ahaa meeshan ahaa, actor weyn. Waa sababta xilka looga qaaday ninka loo jiray Sanbros, isagoo waxa weye dagaaltamaya. Marka halka argixisada dhil wuu kula jiraa. 6dii bilood u dambeysay Xasan meel kaga hadlayo argixisada uu leeyahay waa la dagaalanaya, awal waxa weye meel kasta uu istaago wuxuu oran jiray cadowgani kood waa Al-Shabaab, laakiin isagoo ka hadlay hadda maana arag. 6dii bilood u dambeysay heshiis baa jiray, heshiiskaasi siduu u dhacay waa idiin sheegi doonaa. Marka arrintan Jubbaland iyo waxa weye horta waxa weeye uu ka hadlayay waa wax ka jira male, waa iska afgubaadsi weye. Inuusan ka maarminna wuu ogyahay, laakiin wuxuu door bidayaa inuu argixisada heshiis la galo. Sababtoo uu la galayna waa idiin sheegayaa. Xasan inuu waxa weeye xukuumadahaas Puntland iyo Jubbaland ee Daarood la fadhiisto wuxuu ka doorbidayaa argixisada inuu heshiis la galo, waayo kaba ku tukaday waxa weeye Cali Dheere iyo waxa weeye ninka la yihahdo Aadan Karate iyo nimankaas iyo nimankaa meesha joogo, Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan iyo waa afar nin oo ilma adeer, shan nin oo ilma adeer wey. Marka inay heshiiyaan waxa weye wax big deal xagee kama. Intaa marka laga soo gudbo, arrintan uu ka hadlay Sool aan usoo laabto. Sool horta waxa weeye inuu dee aflagaadho u geystay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa sax. Sayidku waxaan aaminsanaha ma waalayn, in wax bartay, educator oo smart uu ahaa oo dhulal badan oo Afrika iyo Soomaaliyaba soo maraya, waxa weeye Carabaha intaba. Laakiin wuxuu helay dad uu ku shaqaysan karo. Anigu waxaan aaminsanahay sayidku isaga dad waalwaalan uu ku adeegan kara helay, waayo anigu wixii aan samayn lahaa weeye haddaan iska helo dad waxa weye meel iska dhooban waxba garataayo, waxa weye aan kaxaysan karayo, aan dareersan karayo, waan dareersan lahaa. Nin walba adinkeeda ka midan wuxuu samayn lahaa weeye. Marka taa sayidka gef bay ku ahayd, laakiin sidaan kaloo Sool uga hadlay waa inuu yidhi gobolkan waa gobol waxa weeye crisis baa ka jiray weligeed oo madaxweynihii hore oo Soomaaliya lagu dilay. Wuxuu kaloo ka sheego dhan sax baan inuusan waxba usoo wadina, dee taas way iska caddayd, waayo gobolka Sool dadka degan Dhulbaanta wax u qabanaya ee horumar gaarsiinaya, Jubbaland iyo Puntland waa ku duulaya, waxa weye dhibaatadoodan ka shaqaynaya. Dee taas Qofka iga dhaadhicin karaa dee Soomaaliya maba jiraba taas. Arrintan ee argixisada uu ka hadlayo waxa weeye sida dee taas waa xaqiiqa, Puntland way ka guulaysatay, libintana Puntland baa iskale, laakiin wuxuu siin kari waayey libinta Puntland inuu yidhahdo Puntland baa halkaa waxa weye dagaal kula gashay. Taas wuu siin kari waayey oo waa ognahay oo gobollada koonfurta oo kale hadda heshiisyada Xasan Al-Shabaab la galay waxaa ka mid ahaa inuu meesha la yidhaahdo meelaha magaalooyinka waaweyn sida Jawhar iyo Dhuusamareeb iyo inaysan imaanaya caasimadda iyo waxa weeye, laakiin aagooda kale meel waxay kale ay iska joogaan, meelahooda kale waxay qabsan karaan ay qabsan. Arrintan kale oo ah
Waaya, waa mahadsan tahay. Gadaal baad ka raacsanaysaa. Daqiiqadii baad kaa dhacday. Waa mahadsan tahay Cabdi Jaamac oo si qurux badan baa uga hadashay. Waayahay, ragga kale odayaasha Beer Dilacshe iyo Xaaji iyo
Noo sheergareeya maanta, ha loo sheergareeyo nimankii Abgaal iyo nimankii Dhulbaantaha la keenay. Qolalkii baa la isku dhaafaya maanta, fareejada u shidan labadoodiba muud baa la kala galay. Ilaahowna kala qari bay ku ceebtii adduunka maanta ka dhacday. Horta Xasan Sheekh Maxamuud wejigiisa saxda waa la ogaaday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuuna leeyahay dhaqanka munaafiqiintu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhan Dhulbaantu sayidkii buu caayay oo magaalada wuxuu ku tilmaamay magaala argagix, oo wuxuu yidhi wax maamul loo samayn karaa maaha, oo wuxuu yidhi qofkii taga xabad iftaaf oo kugu dhacaysa, oo wuxuu ku leeyahay gariiraya ka dhex shaqaysanaya, oo wuxuu ku leeyahay magaalada dhan Brazil waxin baa ka jira. Waxaas oo dhan xalay gaalada iyo carabaha u akhriyay iyo balaayo dhan. Nin Abgaal intuu qola ka yimaada ka jira caawa mid baa la wada galay. Haye, maamul baanu dhisanaynaa, maxaa ka dambeeyey? Maamul baanu rabnaa, maxaa ka dambeeyey? Iqariya baa ka dambeeyey. Taas horta waa qodob. Qodob labaad baa jira. Ninka Somaliland nala saara meesha oo kor saaran haddaa mid ba isku qarxiyo halkan maagay. Horta waxaa leenahay Somaliland ilmaha yaraa naga raalli ahaada. Haddaad aragtaan qof Daarood sheeganaya idin caayiyan, waa qof geed u qabsada. Hadda waan weydiisay, Somaliland may maqashaan qof idin caayiyo jifida Daarood sheeganaya daarta, waa qof geed u qabsada waaye weye oo ceebaysan oo meeluu gala garan waaye oo bilaa maamula oo bilaa meeluu kursi ku dhex fariista waaye oo wax loo soo qaaday, nin cadkiisa loo soo qaada idin caaya. Marka ilmaha yaraa naga raalli ahaada, dowlad madax bannaan baa tihiin, niman waxaa tihin hormaray, waddankooda dhistay, dowladnimo sameeyey, hormuud Soomaali oo abaati. Marka wixii dhinaca naga kaysoo gaaro Daarood sheeganaya, ilmaha ka raali ahaada, waa dad qalbadu jabantaa wey. Taas horta waa qodobka idinka idin leeyahay. Waxaa rabaa qodobka siyaasadda inaan usoo horta Xasan Sheekh Maxamed waa fashilmay, maantana faashilnimu dhex jooga. Ciidankii argagixisada meesha uu dhihi lahaa Aadan Yabaal iyo deegaanadiisa uu ka sheekay lahaa, wuxuu maraya inuu ka sheekay buurta Calmiskaad. Calmiskaad ma hooyadaa baa degta? Calmiskaad maxaa ka soo raadinaysaa? Calmiskaad dad baa xoraystay, ciidamaha maanta wuxuu saarayeen oo geel u saaran, aad aragtay rati saaran iyagoo dhaawaca, madaxweynaha jooga, wasiiraa jooga, dadkooda deegaankooda dhulka iyagaa xoraystay, nina dhulkiisa looma xoray. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid wax tarayo, waxaa la riyo haddii dib leen dabadooda ku qarsan lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu cid wax tarayo in adeer uu rabo inuu meel xoreeyo, in adeer dee deegaankiisa dhulkiisa uu Aadan Yabaal masaajid Calguduma dhulkiisa xoraysto. Taas waa qodob. Qodob labaad baa soo haray. War dadkan Daaroodka sheeganaya la hadlaya ee u niikin jira Xasan Sheekh, cidda la caayay maanta waa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waa nin Ogaadeena wey. Magaalada la caayana waa Laascaan oo Dhubaantaas baa timacada ma isdifaacaysa mise anaga idin ma bah balacag dagaalka ku gallaa ilaa sidaata kuma daawo kara. Maxaynu samaynaa? Dee sayidku waa la caayay, dee hadla, maxaa loo hadlaaya? Dee laba beri baa la aaminsan yahay, waadika midka ku jire ma cayraan islaantii Abgaal dhashay, ma cayraan ilaah beerkaan ma wax ka sheekaysa? Waxba kama sheekaynaysaan, muud baa wada gasheen. Magaaladiinina waa la caayay weliba. Wallaahi bila tiro waxyaalaha igu darnaayaan la yaab waxayd wuxuu ku leeyahay magaalada Laascaan magaala la isku aamini kara maa. Wuxuu ku leeyahay madax baa lagu dilay oo dad siyaasiyiina lagu dilay oo ummad baa lagu laayay, magaala la tegi kara maa. Dhulbahantihii kaloo Laascaanood joogana boorar bay samaysteen oo buurta sayidkay saareen, intay futada ku xirteen calan bay beridii ruxayaan. Wuxuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud baa noo imaanaya. Muxuu idin yimaada? Gaaladii idinku caynayaay. Hadda haddii codadka loo shido loo geeyo muuqaalada loo hordhigana waa been bay ku leeyihin. Waa durbaan khiyaariya dadkaas loo tumay, waana la waalay, waana laga wareeriyey. Anugu waxa kana waa ogeynaysan dhismayn xunbay xiisana waa dhammaadeen. Wixii nila tilmaamaba, wixii meel nila geeya waa dhammaadeen. Wallaahi billahi talla, haddaad qaadan lahaydeen oo aamin lahaydeen hadalkii idinkula hadlayay Cali Daacuun, wallahi hadalkaas idin Cali Daacuun wuxuu yidhi Xasan waa wuxuu idin dhisay ma jirta, Dhubaantu tashta oo gudihiina u tashta. Maalintu Garaajaaca Garaad Cali nila hadlayo dhahay war Dhubaanta isku nimaan, waa diideen. Waa durbaankaa tunteen oo Xasan Maxamed durbaanka u tuntay. Hoteelka lacagtiisana waa idinku gooyey, lacagta feego Kenya laga soo qaadana waa idin siiyo, Amisomta laga soo wada gadana waa idin siiyo, waa idinku. Maantana wuxuu yidhi maamulkiina ma aqoonsan, magaaladiina argagixisaa lagu tilmaamay. Sayidkii dhammaayay idiin yimaado aad dhihi jirteen Daraawish buu la dagaalamay, gaal la dagaalamana waa laga xiray oo wuxuu ku tilmaamay tuug iyo bew uu ku sheegabaa, wuxuu ku sheegay nin jaahil uu ku sheegay inaad nin noocaasoo dadkiini xamanaya baa maanta daba joogta. Laakiin maanta su-aal baa meesha looga baahan yahay. Intaa meesha saaran anaa u degaya, soo anu qolka haddaa ma saarni, wallahi anaa degaya. Bal nimankii Dhulbahanta hadday damiir iyo dadnimo leeyahay, cal qolka car waagaas caawa qolkaa la imaan cid imaan karta. Marada baa saa loo faytay, wejigii baa la datay, qolalka isku soo marayaan. Waxaan ujeeda mid walba markuu ubax is arkaan waa isdhaafaya. Labadii sal isleefleefayey oo Abgaal iyo isku hayay ilmo Hiraab baanu nahay, maanta waa la kala ceebtooda baa saa noqon.
Siciid Cabdulaahi Deni dagaal uu kula jiro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel kasta waa ka soo galay. Go'aanadu qaatana waxay tahay sida Siciid Cabdulaahi Deni maadaama guulo fara badan ka galay Calmiskaad inuu dagaal eri dhul ku qaado. Soomaaliya waxay tiri lagu xante lagu xasuustaa ka horeyso. Dani waxaa loogu daba dhegan yahay guulaha uu gaarayo iyo dadku ku daaban yahay. Waa dad wuxuu wataa nidaam leh, kala dambeyn leh, ay odayaashooda ka dambeeyaan. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meel cidlo ayuu taagan yahay.
Maadaama siyaasadiisii fashiluu marayso, wuxuu hadda bilaababa inuu maamulkii xitaa uu garabka ka taagnaay oo rabo inuu ku jabiyo Puntland iyo Jubbaland booska ku buuxsado, maadaamuu Firdhay inuu matal rabo Puntland booskeeda lagu buuxiyo, ninka la yidhahda Xamzana lagu buuxiyo Jubbaland. Sheekada way fashilmad. Wuxuuba bilaabay Laascaanood nafsadeeda inuu xanfareesha geeyo, inuu maqaayado asiga leeyahay ka dhigo, oo haddana qabiilkii Dhulbahanta intuu ka bedelo Maxamuud Hiraab loo bixiyo. Baashi waxay noqotay inay garaadadii xitaa hoos u dhaadhacday, lafaha layska garaaco oo meega laysku qaato. Marba haddaa siyaasadda aragto inay bahasha qaraar marayso, waa sida basasha ayadaas dhedhelayso. Xasan Sheekh Maxamuud xooshuu soo dirsaday, xooshna wax kale uguma talagelin Laascaanood in laga dhiga saldhig Garowe laga weeraro. Horena afkiisa waa ka qiray. Intaasna waxaa la damacsay wax kale maan, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa loogu gagambanaa dagaal in lagu qaado. Raggaana dagaalkan ayagaa ku fashilmay. Markastana dagaalkii Axmedo lagu qaaday New Jubbaland in la sameeyo way fashilmatay. Mar hadduu arkay inuu ninkan ka maarmaynin, haddana Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu arkay beesha caalankii oo kusoo qulqulaysa Boosaaso, shir lagu qaban rabo beesha caalanka xalandham inta iskugu imaada magaalada Boosaaso oo shir lagu diyaari doono Garowe, mucaaradka dham la keeni doono. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland inuu qallaasa geli wuu isku dayay. Maraykanka imaaday nafsadooda xitaa Boosaaso imaada way u sheegeen inuu dilka caaqilka amarka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, kuwaasoo sir hoose ka helayeen Firdhiye iyo abwaanka, maadaama arrinta Sanaag tahay, kiiskana ay qalad ka dhacay, arrintan laba in la xaliyo, dowladda federaalkana ee ninkan tuhun beena dusha ka saartay. Halkaas baasha hadda shir ayaa lagu ka socdo Boosaaso, iyo ciidamadii iyo saraakiishii iyo safiirka Maraykanka taa waa tagay. Xasan Sheekh Maxamuud dhagiyuu faraha gashtay, dhiiquu safaaradda Maraykanka iyo ciidamadii Africom dhiiquu geliyey. Dhiiqada asigay kusoo laabatay. Intuu rabay inuu kacdoon ka bilaabo, asigee baasha doonta ku degtay. God ha qodin, haddaa qodan ha dheereen, ku dhici duuta ama ku dhacday. Maantana Maraykanka u socday dadkuu tahriibinayna waa laga dabadegay, waa la fashilay. 300 rag rabo inuu qaato ilaa 200 waa laga diiday. Hadda 30 qof oo qaraabadiisii, xaasaskiisii, carruurtiisa ku qariyay soo Maraykanka u geeyo, halkaas looga sii tahriibiyo. Nimankan ayagaaba niman wada tahriiba, baasaboorka diblomaasiga ka dhigay. Laascaanoodna haddii ka dhigay meel ay amnigeeda halis tahay, Firdhiyihii Villa Soomaaliya dhahay qibladeena siyaasadda waa Villa Soomaaliya, waxayba noqotay maanta inuu tinaar lagu shiday. Meeshii muufada lagu karkarinaya ayaa maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya dalaq la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuud qofkii hoosta ka galo waa barakoobi waaye. Murusadoo isku day inuu barakiciyo, Cali Dheera usoo jawaabay, deg deg raaligelinu kaga bixiyey. Marka ninkaa ma rabo Puntland iyo Jubbaland inuu miiska la fadhiisto, sababtoo ah wuxuu kula fadhiista ma yaqaano. Dastuurkiina waa bedelay, qaraabo qaraabo meel kasta geystay, dadkuu tahriibinayo, qaadkan dadkan la dhibaateynayo, maamulka meeshaan laga sameynayo. Laascaanoon waa ninka dharka ka dhigay, Dhulbahanta hadalkaa ku dhegay, waa hadda laayihiin. Haddii dhaqdhaqaaqan reer Puntland waxay taagan yihiin hadalku Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlay, hadduu maanta Siciid Cabdullahi Deni ku hadli lahay, iska daaye Dhulbahanta meel alle meesha joogo dacaskii kabahay qoriga way soo qaadan lahaayeen, Siciid Cabdullaahi Deni kusoo wada hooba lahaayeen, waa nacay, waa dhibaateeyey. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud berimada Xasan Sheekh baa lagu hayaa, halka dhalinyaro reer Muqdishona ay taagan yihiin fuftada Xasan Sheekh ayaga caynayna wuu ka danqaday, waa la xiray. Marka madaxweyne ka caroonayo iscelin la'yahay, dad dhalinyaro badan social media wax ka sheegeen waa adkeysan la'yahay. Heer waxaa la gaaray xitaa tugnimadiis wax tugnimo igu caayo kuleeyahay caadi waa. Waa nin kala jecel maa inuu wax boobay, inuu wax boobin. Marka Laascaanood maamulkii Waqooyi Bari Soomaaliya lagu dhisana inuu Xasan Sheekh Maxamuud dhabarka ka toogtay afkiisu kaaga caddeeyey. Weliba qorshihii dilka caaqilka Cumar Cabdulaahina Maraykanka ku caddeeyey. Welina Warsangeli nafsadooda xitaa oo baranbaxayo oo calanka Puntland gubo oo wax ka sameeyey, markay ogaada afkii baa juqda gabay. Maraykan hadduu meeshaba soo galay waaba liswaa, waa la kala dhuuntaba. Awal Puntlandna loo durbaantumaya, baasha waa la kala dhuuntay. Xasan Sheekh Maxamuud Puntland sababta u weeraraya wax kalena ma ahan, la'anna maqaamka ay leeyihiin siyaasadda super power ka yihiin. Isweydii safiirka Maraykanka ah Saciid Cabdulaahi Deni toos ula macaamilow, African toos ula macaamilowaan, beesha caalamka kusoo socoto C+6na waa tegaysaa beesha caalamka oo xalanama joogo dhan, meeshaa laisugu tegaa, shir ayaa meeshaas lagu qabanaa. Waxaa labaa Soomaali si loo badbaadi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud aa laga shiraa, mucaaradkana Garow waa lagu diyaarinowaa. Beesha caalamka nafsadooda kasoo horjeesata Xasan Sheekh Maxamuud. Marka doonta Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka jecel yahay inuu Puntland iyo Jubbaland la fadhiisto, oo maadaama oo uu ahay, wuxuu ku doodi jiray markuu doorasho soo galayay Soomaaliya heshiisa, dunida heshiisa. Wuxuu ka jeclaaday inuu Puntland, Jubbaland la fadhiiso, inuu nimankan Cali Dheere iyo Kaba Kutukad la fadhiisto, wuxuuda dhamaysto. Taasna waa kuwa cadda maanta Muqdisho dhulka dayna xitay inuu Cali Dheere shafka u garaacday, dibna looga degay. Asxaab meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.